Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhimasho iyo dhaawac foolxun oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ciidamada Somaliland ay fariin adag u direen shacabka guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ay aada uga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo inuu dib ugu soo laabto xukunka Somaliland. Suldaanka guud ee markaasi beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin la yaab leh markaas saacadihii ugu dambeeyey hawada u mariyey guud ahaanba madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba Fahad Yaasiin, gacantii midig ee hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo waddanka Turkiga shir xasaasi ah uu markaasi uga furmay. Isbahaysi cusub ayaana xoguhu ay tilmaamayaan inay halkaasi kusoo dhisi doonaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo xaggee ka baxay ayaa la isweydiinayaa, oo markii hore gacan midig uu ahaa Fahad Yaasiin, haatan waxa uu la xidhanayaa markaasi madaxweynahaasi hore ee isaga uga sii horreeyay xilka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fahad iyo Sheekh Shariif oo iswata ayaana markaasi doorashada soo socota ee Soomaaliya ee loo ballansan yahay markaasi wada imaan doona. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee boqorka waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ula yaabay guud ahaanba dhismayaasha iyo sida ay Soomaalidu u dhiseen xaafadda Islii iyo guud ahaanba magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, isagoo xalay booqday meelo ka mid a meelaha ay Soomaalidu markaasi aadka u dhistay ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa xalay, kadib markii guud ahaanba uu daba qabsaday guri ay deganaayeen dad shacab ah. Faahfaahinada dheeraada ayaa kasoo baxaya, waxaana khasaaraha la tilmaamay inuu gaadhayo hal qof oo dhintay iyo weliba markaasi mid dhaawac ah. Dabka ayaa qabsaday guri jiingada ah oo ku yaala xaafadda magaalo Jimcaale, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday markaasi carruur walaalo ah, sida uu shaaciyey taliska ciidanka debdemiska Somaliland. Sacad Jimcaale Cabdi oo 3 sano jir ah ayaa dhintay, halka uu dhaawac soo gaadhay walaalkii ka weyn Subeer Jimcaale Cabdi oo isna markaasi 5 jir ah, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday ciidanka debdemiska ee Somaliland. Sidoo kale taliska ayaa sheegay inay ku guuleysteen daminta dabkaasi, kadibna ay meydka iyo dhaawaca kasoo saareen halkaasi. Ciidamada debdemiska ee Somaliland ayaa si deg dega goobtaasi u gaadhay, waana ciidan markaasi la bogaadiyey inta badan oo howlahaasi dabka iyo arrimaha markaasi xitaa la xiriira gargaarada deg dega ah markaasi u fuliya shacabka reer Somaliland, oo xitaa dab keliya aan ku koobnayn, oo marar badan aad arkayso iyagoo meelo kala duwan markaasi shaqooyin ka qabanaya oo badbaadin iyo arrimahaas isugu jira. Taliyaha ciidankaasi iyo guud ahaanba ciidankaasina aad ayaa markaasi loo bogaadiyaa shaqooyinka ay halkaasi ka qabanayaan. Haddaba fariin ayay markaasi u direen shacabka reer Somaliland. Fariintoodana waxaa markaasi ay ahayd in guryaha aanan markaasi ilmaha dusha lagu qufulin, sidoo kale inaan markaasi looga dhex tegin guud ahaanba ilmaha guryaha markaasi xidhan, taasi oo halis weyn ku keenta. Marar fara badan ayayna ciidamada markaasi dibdamisku ka digeen in ilmaha yaryarka ah markaasi dusha loogu qufulo guryaha, taasi oo halis markaasi ku ah guud ahaanba badqabka ilmaha iyo sidoo kale inay halis kala kulmi karayaan. Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin soo noqnoqotay, dhimasho iyo dhaawac badanna geysatay. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno salaadiinta iyo weliba markaasi cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland oo inta badan aan looga baran inay ku dhex milmaan siyaasadda markaasi axsaabta Somaliland ee isjiijiidanaysa, ayaa sanadkan waxaa markaasi soo baxay suldaan ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo isagu si aada uga soo horjeeda guud ahaanba xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Suldaankan maaha suldaan meel kale markaasi kasoo duulay ama guud ahaanba kasoo jeeda qabaylada kale ee reer Somaliland. Waxa uu ku qabiil yahay ama markaasi uu ku beel yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana suldaankiisii guud ee markaasi madaxweyne Biixi guud ahaanba suldaanka u ahaa. Balse waxa uu sheegay in xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid aanan markaasi la aqbali karin, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey qoraal uu soo dhigay barihiisa kala duwan uu ku sheegay in sanadihii dawakhaada iyo weliba markaasi wareerku ay soo dhammaadeen.
Islamarkaana isbeddel kheyr qaba la filayo goordhow inuu ka dhici doono Somaliland. Dad badan ayaa markaasi suldaanka qaarna ay taageereen, qaarna markaasi ay kasoo horjeesteen hadalkiisaasi. Qaar ka mid a dadka markaasi arrintan fikradahooda ka dhiibtay waxay tilmaameen in suldaanka markaasi aanan u habbooneyn ama isaga aynan u habbooneynba inuu siyaasadda markaasi ku dhex milmo oo arrimaha siyaasadda uu ka hadlo, maadaama uu suldaan guud yahay oo markaasi beel dhan oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jirta uu markaas isagu u yahay hormuud, oo dhaqanka waxaa markaasi ku abtirsanaya guud ahaanba beel weyn dhan oo iyagoo mucaarad iyo muxaafidba markaasi yeelan karaya. Sababta keliya ee Soomaalidu ilaa iyo haatan ay dhaqanka markaasi u xushmayso ee dhaqanku uu meesha weyn uga taagan yahayna waa inaanay ku dhex milmin guud ahaanba isqabqabsiga iyo xukunka iyo arrimahaasi kala duwan. Siyaasigu marba meel ayuu jiraa oo isagu waa dhadhama raac iyo weliba kursigaasi ayuunbaa u cad, balse inta badan dhaqanka iyo weliba salaadiinta iyo cuqaashu waa dad markaasi lagu soo xushay inay yihiin dad guud ahaanba markii horeba degan oo culimo ah oo markaasi arrimo kala duwan isku darsaday. Markaas ayuunbaa dadka loo dooran jiray. Qofkuna marka suldaan ama markaasi ugaas ama garaad loogu caano shubo, waxa uu noqon jiray Ilaahay amarkii markaasi waxa markaasi ay dadku u doorteen ama ay markaasi ka filayaan, oo isla markaaba xitaa haddii uu markaasi ahaa qof dhacdhac badan, waxa uu noqonayaa qof markaasi degan oo guud ahaanba aanan markaasi dhacdhicin. Balse sanadihii dambe arrimuhu way isbedeleen oo guud ahaanba waxay noqotay in ay salaadiinta intooda badani markaa ay mushaaro kala duwan ka qaataan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo markaasi madaxtooyooyinka kala duwan ee Soomaalida. Arrinkaasi oo dad badan ay ku tilmaameen halka laga galay markaasi madax dhaqameedkii iyo weliba cuqaashii iyo garaadadii ka talin jiray samaha, dadkuna ay markaasi u wada sinaayeen ee guud ahaanba markaasi ixtiraamka aadka u weyn lahaa, inkastoo ilaa iyo haatan weli la ixtiraamayo. Balse waxaa la tilmaamay in haddii ay arrintani sii socoto ay noqon doonto in guud ahaanba ay waayi doonaan ixtiraamka iyo qadarinta weli kusii harsan salaadiinta iyo weliba garaadada iyo ugaasyada kala duwan ee madax dhaqameedka u ah Soomaalida. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa wada hadal ku leh dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in kulanka looga hadlayo sidii isbahaysi siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasi oo ka dhana markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo xileedkiisii galay sanadihii dhammaadka. Madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bartiisa markaasi Facebooka soo dhigay in wadanku uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah guud ahaanba la isugu imaado oo looga wada hadlo arrimaha iyo weliba sidii loo badbaadin lahaa wadanka Soomaaliya. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu kulankan uga wakiil yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii labada dhinac ay si rasmi ah u dhistaan isbahaysi, waxa uu wax weyn markaasi ka bedeli karaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna caqabad xoogan ku noqon karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ma cadda haddii isbahaysigan uu ku egyahay keliya ka hor doorashada iyo haddii uu labadii madaxweyne ee hore uu mid tanaasuli doono si loo dhiso markaasi mid kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhowaan markaasi u bilowday sanadkii saddexaad ee muddo xileedkiisa, inkasta oo ay muuqdaan calaamado muujinaya inuu doonayo muddo kororsi. Labadii sano ee uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadheeyey eedo markaasi ku saabsan isku day muddo kororsi iyo weliba sidoo kale musuq maasuqyo iyo arrimo kala duwan oo lagu soo eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedooyinkii ugu waaweynaa ama fikradihii ugu waaweynaa ee uu qabay ee uu doonayay markaa xukunka marka uu kusoo laabto inuu qabto weli markaasi fari kama qodna, waxaana ay markaasi ku dhammaadeen qaar badan oo ka mid ah fashil iyo weliba inuu arrintaasi sii wadi kari waayey caqabado waaweyn oo markaasi isku horgudbay. Labadii sane ee ugu horreeyey waxa uu doonayay inuu markaasi meel fog gaadhsiiyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka, inkasta oo tallaabo uu qaaday islamarkaana kooxahaasi uu wiiqay oo uu markaasi deegaano aad u badana ka qabsaday, tallaabo weyn uu qaaday gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho wax badan laga bedelay amnigeeda, haddana halkii uu doonayay ma uusan gaadhin oo dhexda ayuu markaasi ku banjaray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.